Somaliland maanta dhabbadii waxay saartay horumarkay saartay mar hadday la saaxiibtay oo saaxiib dhow ay la noqotay waddanka Taiwan. Waddan runta fiican laisku sheego moogta, because waxay waddanka Taiwan waddan ma aha runtii ciyaar maaha, waa waddan isagoo isa soo saaray oo teknolojiyadda adduunka ugu casrisanna waddankiisa lagu sameeyo. Adduunkuna waxaa yare waddankiisa lagu sameeyo la yidhahdo microchipka uu u baahan yahay ayaa waxaa lagu sameeyaa dalka Taiwan oo number one-ka adduunka ah. Markaa waddan yaroo ciyaar ciyaara maaha, isagoo la ictiraafsanayn ayaanu ciyaar ciyaar gelin dalka China. Maanta mar haddii inagu aynu la saaxiibnay oon saaxiib dheer la noqonnay Taiwan, dee cid kastana saaxiib baynu leenahay la socdaata. Cid kastana ama wadamo kastana waxaanu leenahay saaxiib baynu leenahayoo Taiwan unbay soo marayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa xildhibaan waxaa jiray Maraykan ka yimid oo dalka joogay bari dhaweyd, oo weliba xildhibaanka la yidhaahdo Mr Smith. Xildhibaankaasi wuu ka hadlay oo guriga Congresska ayuu kaga hadlay arrinta Somaliland iyo weliba waxyaabaha ay aadka u danaynayaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaalla ee loo baahan yahay, ee shirkadda Taiwanna ay doonayso, waddanka Taiwan shirkadahooga ay doonayaan inay maal gashadaan oo ay maalgeliyaan, oo Maraykankuna weliba uu soo dhex marayo dalka Taiwan oo aad iyo aad maanta adduunku ugu baahan yahay. Macdanta adduunku u baahnaa ayaa maanta dalkeena dhex taalla. Maasha Allah, tabaaraka Allah. In badan baan waxaan maqli jiray baansiin baa dalkeenu leeyahayo, carabtii baa lacag badan bixisayoo oo tiri yaa la soo saaray baansiinka ayaan maqli jiray. Hadday jirtaba maanta baansiinka waa lagu kala baxay. Adduunku maanta wuxuu u wareegay technology iyo casri iyo gawaadhi aan ku shaqayn baansiin oo electroniga oo la charge garaynayo, bayteriga lagu charge garaynayaana wuxuu u baahan yahay macdan. Wixii laga sameynayay maanta wuxuu dhex yaallaa Somaliland. Allahu akbar. Waryaareen, nimcata rabbi waa nimcooyinka ilaahayna siiyey bay ka mid tahay ee aynu garan laanahay inagu si uga faa'iidaysan lahayn. Ilaan waxaanu cilmigeygii leenahay maahee, dadkii cilmiga u lahaa ee garanayay waxaan ee soo saarayay ee inoo sheegi lahaa in aynu ku taageerno oo aynu ku garab galno oo aynu ku caawinno qaabkii, nidaamkii iyo nabaddii iyo meeshay taallay hadday iyagu soo helaan aynu ku garab galno mooyaane inaynu ka hor imanaa waaba qalad. War waddamadan Carabta ee lagu sheegayo intaasoo kuna sannadood ayay ku dul kaatiyeen oo ku dul saxaroonayeen baansiinka. Aakhirkii waxay isku afgarteen inay la soo baxaan oo waddamadaa hore u maray ee dee kala yaqaanay u soo saaraan. Maantana waddanka arkayo nimcada iyo dee iyo raaxaday ku jiraan dee. Marka innaga maxaa inoo diiday inaynu waxa ilaahayna siiyey dhulka inoo yaala haddaynaan cilmi u lahayn inaynu shirkadihii waxaan soo saarayey inaynu isgarab taagno oo indharaa ku socda oo tuulooyinka, magaalooyinka, meelaha ay wax ku tuunsan yihiin in lagu taageero inaan laga hor iman. Oo haddiiba tana dee tuulooyinka meelaha ama dhulkaa dee deegaamadaasi laga soo helayna inay dadka deegaanku inay ku taageeraan oo ay la fadhiistaan oo iyaguna wixii danahooga ah ay kala hadlaan oo ajandayaal ay soo qortaan. Maxaa inoo diiday? Dadku horey u socdaan, horaa loo soconaya, horaa loo soconayaa. In laga hor yimaado maaha shirkadaha, waa in la soo dhoweeyo. Runtii shaygan xildhibaanku uu magacaabay ayaan doonaya inaan isdul taago. Runtii shaygu magacaabay horta xildhibaanka Smith la yidhaahdo waa xildhibaan isaguna wuxuu sheegay weliba in 7 saacadood lagu xanibay dalka Jabuuti, oo halkaa ay 7 saacadood ay ku xanibeen. Dabeedna 7 saacadood ka bacd la yiri dalka waa lagaa masaafurinayaa. Xildhibaankii markaa Congresska ka dhex hadlay, waa hadlay, wax kasta waa sheegay, wixii uu arkay iyo wixii ku dhacay iyo wixii Jabuuti ka dhacay waa sheegay xildhibaanku. Waanu ku mahadsan yahay xildhibaanku runtii, waana guul usoo hoytay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan leeyahay. Somaliland markaa shaygii uu magacaabay ayaa waxaa la yidhaahdaa waa lithium. Lithiumku waxa weeyaan waa maadada maanta laga sameeyo bayteriyada la charge gareeyo oo telefoonada ay ka mid yihiin, oo kombiyuutaradu ay ka mid yihiin, oo laptopyadu ay ka mid yihiin, oo robotadu ay ka mid yihiin, Oo gawaadhidan maanta casriga ah ee adduunka maanta ku tallaabsanay electroniga ay ka mid yihiin. Bansiinkii waa for the next 10 20 years ka soo socda, waxaan u malaya bansiinka waa la dhaafaya, no more bansiin dambe. Waxaa loo gudbayaa gawaadhi ku wada shaqaynaysa bayteriyo la charge garaynayo. Te intaasoo boqoloo sannadood baynu inaguna dul fadhinay oo inuu ku dul saxaroonay, inuu ku dul kaajinay dhagxaantane. War dhagxaantane haddii macdan ay noqotay oo maanta ay wax inoo dhalayaan, shirkadaha waa in lagu sii daayo, ha qodaan oo ha soo saaraan oo ha iibgeeyaan, oo wixii inaga soo gaadhay alxamdulilah rabbilcaalamiin inu raaweeyo, oo inu dadkan dee la galno oo kontaraagiyo iyo investment ay ku sameeyaan dalka, ay maalgeliyaan oo hore loo socdo. Ilaa halkii u taagaan mayne, ma foqoru baynu ku jiraynaa? Waa inaynu ka gudubnaa. Ha jiilkeena jiil kasii dambeeya waa inay raaxaystaan sidaa nimankaa baansiga ku raaxaystay oo kale. Marka uma baahan yahayna wax bay hortaagna, waxaa loo baahan yahay inaynu soo dhaweyno oo aynu hor kacno oo deegaamada laga helayo dhagxaanta caynkaasa ama lithiumka inay soo dhoweeyaan, oo wixii iyagu ay rabaan ay kala hadlaan shirkadda, oo ay wada fadhiistaan oo ay wada sheekaystaan oo horumarka laga wada hadlo oo deegaanka wixii lagu soo celinayo meel lagu wada qorto, contractka la wada galo ayaa ka muhiimsan inta leeyahay dhagax naga qaada shirkadaha iyo gawaadhida naga riixa iyo dagaal lagala hortagayo. No, waxaas wax la wax faa'iido ah oo soo kordhinaysa ma jirta habeeraate, dib u dhac waxaan ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay in si caqliyaysan oo xikmadaysan oo maskaxaysan loo wada fadhiisto, loo wada sheekaysto, oo wixii faa'iido u ah dalka iyo dadkaba aan la hor istaagin. Marka xildhibaankaasi waxa uu ka dhawaajiyey inay shirkadda Taiwan ay investment doonaysa inay ku samayso si macdantaasi oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay haysato, oo waxyaabaha maanta laynagala dagaalamaya dagaalka, xataa dagaalkii Laasacaanood waxa loo riday, waxyaabaha loo riday waxyaabahaas ka mid ah in dhaqaalahaaga lagugula dagaalamo oo waddankaanu hore u socon oo shirkadaha iyo ummaddan diyaarka noola inay maalgeliso in lagu hor yimaado weeye. Xusbiyadani waa xusbiyo shuuciya weeye, oo waxa weeyaan shuucigu waa kasoo horjeeda in wadamada hore loo mariyo. Ha, waa inaad fahantaan. Ha, haddaad aragto xusbi lagu toonsan yahay inuu meel lacag ka qaatay ama inay iyagu lacag qaateen oo xusbiyadaas oo kale waa xusbiyada la maalgeliyo ee loogu talagalay inaan wadamadu aanay hore u socon oo halkooga ay ku taagnaadaan. Nimankaa madaxdaana in lacag la siiyo, jabadaha loo buuxiyo, xusbiguna inta la shaqeyso uu jabadaha u buuxiyo, kabacdina saasuu dalku u fadhiyo weeyaan. Xusbiyadaasi waa xusbiye khatara, xusbiyadaasi waa xusbiye khatara weeyaan. Inaad doorataanna iska ilaaliya. Waa wada og tihiinna xusbigaasi xusbigu yahay, idin tilmaami mayno anagu, waa wada og tihiin, idin tilmaami mayno. Ha, sababihii dagaalkii Laascaan loo riday waxa weeyaan waa horumarka dalkan ka socda ayaa laga soo horjeeda. DP World baa la isku dayay in la hor istaago, waa la hor istaagi kari. Waxaana waxaa sababay madaxdii kala dambeysay ee imika ugu dambeeyay Muuse Biixi Cabdi. Ka warrama, runtaa fiican in la isku sheego moogta, laanna waxa weeyaan way u dhabar adeegeen inay ka madhag dhaliyaan. Maantana Taiwan waa loo dhabar adeegay inay dalka ay ku yeelato xafiis, inay timaado, inay maalgeliso. Dagaalkaa la bilaabay imankana in laga hor yimaado horumarkaasi. Adduunkuna maanta wuxuu ku tallaabsanaya hore uu ugu soconaya waxa weeyaan lithiumka. Lithiumka ciyaar maaha, waa maanta gawaadhida arkaysaan ee electroniga ah ee chargeka ee bayteriyada ku shaqeynayaan la charge garaynayo. Macdanta ama metalka ama macdanta ay u baahan yihiin waa macdantaan idiin sheegayo. Bale dhegeysta.
Committee on Foreign Affairs will come to order. The purpose of this hearing is to discuss the U.S. International Development Finance Corporation's, DFC's, efforts to outcompete China's Belt and Road Initiative, and discuss the DFC's upcoming reauthorization. The chair now recognizes the gentleman from New Jersey, Mr. Smith, for 5 minutes.
Thank you, Madam Chair. Thank you, Mr. Nathan, for your testimony and leadership. Let me just ask you, turn to the Horn of Africa, another BRI country. Djibouti is among the countries most indebted to the PRC. It hosts a People's Liberation Army base there, as we all know. At the end of April, a Tory MP, Tom Loughton, who, like me, is sanctioned by China, was detained for more than 7 hours at the airport in Djibouti and then expelled from the country. He had entered Djibouti from Somaliland, a de facto independent country with close unofficial ties with Taiwan, which therefore has been targeted by the CCP and was probably an exacerbating factor.
Significant lithium deposits have recently been discovered in Somaliland, which I understand a Taiwanese firm is interested in investing in. Lithium is another metal, as of course we all know, that's needed for EV batteries. Given, among other things, that the DFC is partnering with Taiwan's Development Finance Corporation, the need to provide a counterexample to China's onerous debt trap policy in the Horn of Africa, the importance of encouraging countries to cooperate with Taiwan, and the strategic location in Somalia especially, with an excellent port in Berbera, would DFC consider investing in a project to extract and process lithium from Somaliland, perhaps in partnership with Taiwan?
We would certainly be open to talking to whatever private sector developer is interested in that project or similar projects elsewhere. As you point out, we have recently signed a compact with our counterpart in Taiwan. It's important that we work together to find ways to cooperate. We find those kind of partnerships can be very fruitful in working with like-minded development finance institutions where we share similar goals to find interesting projects around the world.
Thank you.
وعيدayaan lemanta caashaqa jacaylka manta layswada caafiyaya manta anku caafimaadna manta waciida ciida manta alloo ciyaara manta waciida ciida manta